إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ayaan ku soo jirnay kitaabkii Taqriib Alxusuul, gaar ahaan waxaan ku dhex jirnay atakliif ayaan ku dhex jirnay, amase alaxkaam altakliifiya ayaan ku dhex jirnay. Axkaam altakliifiya shan ayaa loo qaybiyey. Dariiqadaas waa dariiqada jumhuurta. Mideeda kale waa inaad ogaata mar walba madaahibta saddex madhab usuulkoodu waa isku dhowdhowya, ma badnaba waxay isku khilaafaan usuulkooda. Waa shaaficiyada, xanaabilada iyo waxa weyn maalikiyada. Laakiin xanafiyadu badanaaba usuulka masaa'il badanay ku khilaafsan yihiin labadan kale. Masaa'il badanna way ku waafaqsan yihiin, masaa'ilna waa ku khilaafsan yihiin oo usuul ah. Marka hadda taqsiimka in shantaas loo qaybiyaa waa madhabkii jumhuurta oo saddexdan madhab. Xanafiyadiiyu markaa rabaa inuu ka warramo, laakiin intuusan ka warramin masale kaletuu ka soo hormariyey. Wuxuu yidhi: wazaada jamaacatun, jamaaca waxay ku dareen jamaacadoo min almuta'akhiriina ka mida qisman qayb, qismigaasoo saadisan lixeeya. Qayb oo ka mida culummada muta'akhiriinta ah waxay yidhahdeen xugun lixaadaa jira oo ma ahan axkaamtu shan kaliya, mid lixaadaa jira yidhahdeen ku dareen. Wazaada jamaacatun, jamaaca waxay siyaadiyeen jamaacadaasoo min almuta'akhiriina ka mida qisman qayb, qismigaasoo saadisan lixeeya. Wa huwa qismigaasu khilaafulowlaa way yidhahdeen. Khilaafulowlaa waxa la yidhaha jira yidhahdeen. Shay waxa weyn khilaafulowla ah oo in laga tagaa habboon weeye khilaafulowlaa. Wamayazuu, jamaacadaasu waa sooceen khilaafulowlaha canilmakruuhi, karaahiyadii ka sooceen, oo karaahiye iyo khilaafulowla culamada gobol waa isku miday yidhahdeen. Kuwaan waxay leeyihin maahan isku mid maaha, shaqa iskuma laha. Khilaafulowlaana waa mas'alo, karaahana waa mas'alo kale, laba mas'alo kala duwanna wey, saasay yidhahdeen, waa kala sooceen. Wamayazuu, culummadaasu waa sooceen jamaacadaasu hu khilaafulowlaha canilmakruuhi, makruuhiyay ka sooceen. Waxayna ku sooceen sidaanay ku kala sooceen, fiiri: bianna khilaafa alwlaa, khilaafulowlaha lam yarid sooma aroorin fiihi khilaafulowlaha dhexdiisa nasun nas, naskaasoo khaasun gaar ku ah binahyi reebid layska reebayo canhu khilaafulowlaha. Karaaho waxaa lagu yaqaanaa waa shay sharcigu reebay laakiin reebid aan go'nayn. Karaaha waxay ahayd maa nahaa canhu shaaricu laa calaa sabiili ilzaam. Sharcigu waa reebay laakiin ma laazimin. Khilaaful owlahan daliil sharcigu ku reebay maba jiraba, maba jiraba. Muxuu marka khilaaful owla u noqday? Waa isagaa kuu sheegaa. Wa inamaa wax kale ma ahan, waradda waxaa soo arooray alamru amar bididdihi, shayga ka soo horjeeda lays amray, calaa sabiili nadbi, sunannimo waddadeedna laysku amray. Khilaaful owlaha asaga sharcigu ma reebin, laakiin shayga ka soo horjeedoo lidkiisa ayaa sharcigu amray in la sameeyo calaa sabiili nadbi, si sunanimaa. Marka haddaan la samayn maxaa ka imaana? Shaygii waxa weyn khilaaful owlaa dhalana. Miaal, salaatu duxaa in la tukadaa sharcigu amray, mana ahan waajiba, waa sunna. Waxay leeyihiin khilaaful owla waxaa la idhahdaa qofku inuu salaatu duxa tuka diido, miaal. Marka ma jiro daliil ku soo arooray oo shaaricu uu dadka uga reebay salaatu duxada waxa weeyaan inaan la tukan, maba jiraba. Daliil ku soo arooray oo sharcigu leeyahay salaatu duxada yaan laga tegin ma jiro. Ila haddii layska reebi lahaa nahyigaas ama taxriim noqola ama karaahu noqola, maba jiro. Laakiin waxaa sugan in sharcigu amray in la tukado. Haddii waxay leeyihiin marka aad tuka diiddo khilaaful owlaad ku dhacdo, saasaa la dhaha khilaaful owla. Duhurkii sharcigu wuxuu amray afar ragcoo ka horayda in la tukado, calaa sabiili nadbi u amray, laa calaa sabiili lwujuub. Waxay leeyihiin marka haddaad tuka diiddo waxaad ku dhacday khilaaful owla, maxaa yeelay shaygaas oo waxa weeyaan la is amray aad ka tagtay. Marka khilaaful owla waxay leeyihiin shay la is amray oo laga tago weeye, amarkaasuna uusan ahayn amru wujuub. Waa saas wey, amarku hadduusan amru wujuub ahayn, saasay u kala sooceen. Wamayazuu, jamaacadaasu waa soceen hu khilaaful owlaha Canilmakruuhi shaygii la kahday ka sooceen. Waxay uga sooceen bianna khilaafa alwlaa khilaafulowlaa lam yarid kuma soo aroorin fiihi khilaafulowlaa dhexdiisa nasun nas, naskoo khaasun gaar ku ah binahyi reebid layska reebo canhu khilaafulowlaha. Wa inamaa wax kale maahan warada waxaa soo arooray alamru amar bididdihi khilaafulowlaha didkiis lays amray, shayga ka soo hor jeedaa lays amray calaa sabiili nadbi si sunanimahana laysku amray oon waajib ahayn. Walmakruuhu makruuh laakiin wuxuu yahay waa sidaan. Walmakruuhu makruuh warada waxaa soo arooray fiihi makruuha dhexdiisa nasun nas, naskaasoo musarrixun caddaynaya binahyi reebid layska reebay canhu xaggiisa, nahyan reebitaan, reebitaankaasoo hayra jaazimin aan go'nayn. Karaahana waa saas. Karaahada waxa weya shaygan sharcigu waa reebay, maalan wuxuu yidhi gacanta bidixda ayaan wax lagu cunin, amase waa reeba sharcigu wuxuu yidhi gacanta bidixda qof yaan wax lagu siinin, yaan lagu qaadan, maalan yaan lagu qaadan. Nahyigiina nahyi taxriima ma aha ee waa nahyu tansiih calaa sabiili afdaliya weeye. Kaas waxaa la leeyahay qofku hadduu shaygan laga reebay ku dhaco, waxaa la leeyahay wuxuu ku dhacay karaaha, karaahu ku dhacay, ilaa shaygan bidaada sharcigu reebo, bidaada sharcigu u reebo, laakiin reebitaankiisaan ahayn calaa sabiili ilzaam aan ahayn. Laakiin qofkii salaatu duxada ka tegey, ka tegitaankan sharcigu ma reebin, laakiin sharcigu muxuu amray? Didkiis oo ah war tukada, taasuu amray. Marka saasay u kala sooceen. Wa jacala alxanafiya, waa tan xanafiya marka. Wa jacala alxanafiyatu, xanafiyadii waxay ka dhigeen alaxkaama axkaamta, axkaamta altakliifiyata ee takliifka loo nisbeeyey sabcatan toddobay ka dhigeen. Waa toddobay yidhahdeen, shan maaha, toddobo. Fazaaduu waxay ku siyaadiyeen cala alkhamsati shantii, shantii asaabiqati soo hormartay alfarda farad waa ku siyaadiyeen. Horta waajibaan haynaye faraday ku dareen, farad aa jiray yidhahdeen iyo waajib labayna kala yihiin, labayna kala yihiin. Waa arki doonnaa jumhuurtu farad iyo waajib waa isku mid ayaga agtooda, waa isku mid ayaga, labay ka kala dhigeen farad iyo waajib. Waxay kale ku siyaadiyeen walmakruuha karaahata taxriim, muxaram aan haynin iyo makruuh. Waxay ku siyaadiyeen mid kaloo la yidhaahdo makruuh karaahata taxriim, karaahata taxriim mid la yidhaha jira yidhahd, kaasay ku dareen. Oo waxay kala saareen muxaram iyo karaahatu taxriim, labadaasay kala saareen. Jumhuurtana waa iskugu mid, karaahatu taxriim iyo muxaram waa iskugu mid jumhuurta, ayagu waa labay kala yihiin, shaqa iskuma laha. Wadaalika ziyaadadaasu haabitun waa sugnaaday minhum min alxanafiyati uu ka sugnaaday, nadaran liajli nadarin fiiro darteedu uga sugnaaday, ilaa quwati dariiqi maa shay waddadiisa xooggeeda ay fiirinayaan, amara shaaricu shaaricu uu amray bihi maaga ow nahaa ama uu reebay canhu xaggiisa. Meesha ay ka keenayaan waxay tahay, waxaa la ogaa waajib wuxuu ahaa maa amara bihi shaaricu, waa wixii shaaricu amray calaa wajhi ilzaam, saasuu ahaa. Waxay fiirinayaan amarkaas shaarica dariiqa uu ku sugnaaday, ma dariiq qaciyaha oo qaciyo hubuud ahaa, mase waa dariiq danniyo hubuud ah, labadaasay ka fiirinayaan. Hadduu aayad qur'aan ku sugnaaday waa qaciyo hubuud, aayadda waa la hubaa inay ka sugnaatay Allah. Xadiis mutawaatira hadduu ku sugnaadana waa qaciyo hubuuda, waa la hubaa xadiidkaas nabiga inuu ka sugan yahay salawaatu ullahi waslamu caleyh. Waxay markaasoo kaleeto iyo waxay fiirinayaan inuu ku sugnaaday dariiq danni ah oo xadiiul aaxaad oo kalea, xadiis aan mutawaatir gaarsiisnayn ku sugnaaday, labadaasay fiirinayaan. Marka halkaasaa marka ay ka imaanaya taqsiimka dheeraadka. Waxay leeyihiin shayga sharcigu amray ee waajibka ah dariiqa uu ku sugnaaday hadduu qaci yahay, oo maalan aayad qur'aana alla ku amray ama xadiis mutawaatira alla ku amray, farad aa la yidhaha yidhahdeen, waajib lama yidhahdo, farad aa la yidhahda dariiq qaciya maadaama uu ku sugnaaday. Shayga sharcigu reebay ee xarimay dariiqa uu ku sugnaadaa la fiirina. Hadduu dariiqu ku sugnaaday dariiq qaciya yaho aayad qur'aana ku sugnaatay, walaa taqrabu zina oo kale, laa tushrik billaah, waxay leeyihiin, ama xadiis mutawaatiru ku sugnaaday, waxay leeyihiin waxaa la yidhaha muxaram ee karaahata taxriim lama yidhahda, muxaram aa la leeyihi. Maxaa soo haray? Wixii sharcigu amray dariiqa uu ku sugnaadana uu yahay dariiq danniya, oo xadiis wuxuu ku sugnaaday maalan aaxaad ah oon ahayn mutawaatir, sharcigiina waa amray, si laazim u amray, lama yidhaha farade waajibaa la yidhaha leeyihin, waa xoogaa ka daciifsan, Waajibaa lailahay leey. Shaygii sharcigu reebay oo xarimay laakiin dariiqa uu ku sugnaaday nahyigaas uu yahay dhanniyu hubuudna, karaahatu taxriim aa la ilahay leeyin ee muxaram lama yidhaha, karaahatu taxriim. Intaasaa qaybtu ka soo bixi marka. Waxay fiirinayaan amarku dariiqu ku sugnaaday iyo nahyigu dariiqu ku sugnaaday bis, waa intaas, labadaasay fiiraan. Wuxuu yidhi wadaalika taqsiimkaasu haabitun waa ka sugnaaday minhu xaggooda nadaran liajli nadarin, fiiro daraaddeed ayuu uga sugnaaday, ilaa quwati dariiqi maa shay dariiqiisa xooggiisa ay fiirinayaan amara shaaricu shaaricu uu amray bihi maaga ow nahaa canhu ama uu reebay. Famaa shaygii amara shaaricu shaaricu uu amray bihi maaga jasman amran jaaziman, arrin amar go'an uu ku amray, wa habata kuna sugnaaday bidariiqin dariiq, dariiqaasoo qadciyin ay qadciyi hubuut, sugnaashadiisu ay go'antoo la hubo inuu shaarica ka yimid, fa huwa kaasu alfardu, faradaa lagu magacaaba ha yidhahda, waa ka wen yahay darajadiisu waajib. Fa in habata hadduu sugnaado amarkii shaarica bidaliilin, daliil hadduu ku sugnaado, daliilkaasoo danniyin ay danniyu hubuut, sugnaashadiisa la malaynaayo. Daniyu hubuut xadiiska Bukhari Muslim ku yaalla wey, xadiiska lagu leeyahay daniyu hubuutka ogow, taas ka hoos bixi. Xadiiskan mutawaatir ma gaarsiisna, laakiin Bukhaarigu ku yaalla, Muslimna waa ku yaalla labadaba maalan, laakiin mutawaatir ma gaarsiisna, qadci maaha, lama qadci karo. Nabiga yidhi meeshay ka imaanaya bayo waa halkee, lama qadci karadaas. Meeshay ka imaanaya waa halkan. Waxay tahay Ahlu Sunna Waljamaaca waxay qabaan qof macsuuma Nabi Maxamed u dambeeyey sala allahu alay wasalam. Qofka aan Nabi Maxamed ka dambeeyey macsuum ma noqon karo, yukhdi wa yusiib, xataa dembi waa u qasdi karaa. Qof kastoo Nabi Maxamed ka dambeeyey waa dhici karta inuu u qastaa, waa ka suurtowdaa. Haddaba xadiidkan nin iqaha wariyey, maalan nin taabiciyo iqaha wariyey oo imaam ah, ninkaas mustaxiil maaha inuu been sheega. Maxaa waa banu aadam sooma? Haddaad tiraa waa mustaxiil, nabiyaad ka dhigta, maxaad ku kala duwa isaga nabiga kala duw. Haddaad tiraa uma qasdin beentan, waa la hubaa inuusan u qasdin oo mustaxiil weeye, macnaheeda nabigii xaad uga duuday, waxaad uga duuday lama arko. Welidaa sidaas daraaddeed inuu u qasday dembi waa dhici karta, waxaa kaloo dhici karta inuusan u qasdine uu gefay oo uu halmaamay, labadu waa dhici karta, laakiin boqolkiiba mid ma dhammo intay dhici karta. Ninkan waa la yaqaan imaamnimadiisa, waa la yaqaan. Marka waxaa la leeyahay sidaas raajixa sawaabka ah waa inuu sugan yahay xadiisku bis, laakiin weli waxaan qadci loo dhahaynin waa macsuuma ka dhalay haddii qadci la yidhaha, sida nimankii ahaa bahalkaas raafidadii intaasaa ka dhaleen. Marka waa dhanni marka lagu leeyahay meesha ka imaanaya waa halkan. Ninka iqada xadiidka uu wariyo lama qadci karo, ilaa haddaad qadcido macnaheedu waxa waa inaad tira waa macsuum, mana halmaamin mana u qasdin qalad, waa inaad tirahdo. Taasna qof ahlu sunnaha ma dhahi karo. Meesha ay ka imaanaydaa waa dhanniga, waa halkaas. Marka hadduu ku sugnaado amarkii shaarici, fiiri, fa in habata hadduu ku sugnaado bidaliilin daliil, daliilkaasoo danniyin ay danniyi hubuut, sugnaashadiisa la malaynaa, fa huwa shaygaa shaaricu amray alwaajibu, waa waajib ee farad ma gaarsiisna. Wamaa shaygii nahaa uu reebay canhu xaggiisa ashaaricu shaarici jasman nahyan jaaziman, nahyi go'an uu amray, wa habata sugnaaday bidariiqin dariiq ku sugnaaday, dariiqaasoo qadciyin ay qadci hubuut, sugnaashadiisa la goynayo, oo aayad qur'aan ama xadiis mutawaatira ah ama ijmaac, fa huwa almuxaram, kaas waa muxaram, muxaramaa la yidhaahdaa. Fa in habata nahyigii hadduu sugnaado bidaliilin daliiluu ku sugnaaday, daliilkaasoo danniyin mala loo nisbeeyey, fa huwa kaasuna almakruuhu, waa kii la kahday, karaahata taxriim, xaaraamayn karaahadeeda la kahday, oo waxaa la yidhi muxarama ka hoos xoogaa ka sokeeya. Sidaasay u qaybiyeen axkaamtiina, saasay toddoba uga dhigeen. Wa calayhi calaa haada taqsiimi, taqsiimkaas haddaan qabanno, takuunul axkaamu axkaamtii waxay noqonaydaa cindahum cinda alxanafiyati, xanafiya agteeda waxay ku noqonaya ka taali sida soo socota. Alfardi ayay noqonaydaa, waxay noqonaydaa axkaamtii, waxay noqonaydaa alfard alawalkan waa alfard waalwaajib waalmanduub waalmubaax waalmuxaram waalmakruuhu kii la kahday karaahata taxriim waalmakruuhu karaahata tansiih, saasay noqonay. Oo farad iyo waajibna waa kala qaadmayaan, muxaram iyo karaahatu taxriimna waa kala qaadmayaan. Wa qaala kayru waaxidin, in badan ay yidhaahdeen min alusuuliyiina ka mid ah, alkhilaafu khilaafka oo u dhaxeeya bayna aljumhuuri waalxanafiya fii hadihi almas'ala lafdiyun wa Culamo badan waxay yidhahdeen khilaafkan oo iska lafdi ee amara fiqhiya ka dhalame, qaar badan oo usuuliyiinta iska yidhaahdeen, mana ahan sawaab sidaas. Wa qaala wuxuu yidhi hayru waaxidin in badanoo min alusuuliyiina ka mid a, alkhilaafu khilaafku lafdiyun waa lafdi. Waa lafdi macnaheeda waxa weeye tacbiirka laysku khilaafaye ka dhalamayda mas'ale oo fiqiyu ka dhalamay. Qaar badanaa saas yidhahdeen. Waxaqaqa laakiin wuxuu sugay Ibnulaxaam Alxambali annahu sha'niye in uriidda haddii loola jeedo ana alma'muura bihi shayga lays amray yanqasimu wuxuu u qaybsamaa ilaa maqduucin mid la gooyey sugnaashadiisa iyo wa madnuunin mid la maleeyey, saasuu u qaybsamaa haddii loola jeedo, falaa khilaafa khilaaf ma ahanin fii daalika inuu saas u qaybsama. Shayga lays amray dariiqa uu ku sugnaana inuu maqduuc yahay inuu madnuun yahay, taas khilaaf male, culamadu way isla wada ogolyihin. Haddii marka loola jeeda khilaafku waa lafdi, saas inuu u qaybsamaa taas waa sax wey, khilaafku markaas lafdiyu noqona, lafdiyu markaas noqona. Laakiin wa in uriidda haddii loola jeedo annahu shaniya laa takhtalifu iskhilaafi maydo axkaamuhumaa axkaamu lwaajib waalfardi cinda alxanafiya, fa haada maxalu nadari, kaasu nadaraa ku jira, fiiraa ku jirta, sax maa, waa iskhilaafsan yihin, amara fiqhiyana ka dhalanay oo jumhuurta iyo isku khilaafsan yihiin xanafiyadu, oo waxa weeye farad iyo waajib waa iskhilaafsan yihiin, masaa'ilaana ka dhalana ay ku kala duwan yihiin oo waa weyn aa ka dhalana, isagaana kuu sheega masaa'ilka ka dhalana qayb yaroo ka mida. Fa haada maxalu nadari liannahum uu yidhi, liannahum xanafiyadii dakaruu way sheegeen masaa'ila masalooyin, masalooyinkaasoo faraquu ay ku kala qaadeen fiiha masalooyinka bayna alfardi faradka iyo walwaajib waajib, masaa'ilay sheegeen oo faradka iyo waajibka ay kala saareen oo fiqi ka dhashay. Minhaa masaa'ilkaas ayay ka mid ahaaday ana alqiraa'ata qiraa'ada fi salaati salaada dhexdeeda lagu aqriyo fardun farad weeye cindahum cinda alxanafiya, xanafiyada agtooda farad weeye, faradkaasoo laa tasixu salaatu salaadu aysan ansaxayn biduuni faradkaas ka sokay. Waxay yidhahdeen qofka markuu salaad tukana inuu qur'aan akhriyaa waa farad, mana ansaxayo salaaddiisu hadduusan qur'aan akhrin. Maxaa yeelay maxay farad u leeyihiin? Waxay leeyihin aayad qur'aan ku sugnaa. Waxay yidhaahdeen waa lihubuutihaa qiraa'ada sugnaashadeeda bidaliilin daliil ay ku sugnaatay, daliilkaasoo qadciyin go'naan loo nisbeeyey. Wa huwa daliilkaasuna qowluhu waa ilaahay qowlkiisa tacaala, alla waa sarreeyaahe. Ilaah wuxuu yidhi faqra'uu aqriya maladii kii tayasara fududaaday minhu qur-aanka xaalu ka mid yahay. Qur-aanka wix iniin fudud akhriya marka tukaydaan. Marka waxay yidhahdeen aayad qur-aanay ku sugan tahay faqra'uu waana amar, amarkuna wujuubu keene. Idan waxay yidhahdeen qur'aan in la aqriyo markii la tukanaya waa farad ayadu. Koo wa tacyiinu qiraa'ati alfaatixa, faatixada akhrinteeda in la cayin oo la yidhahdo qur-aanka faradka ah oo la aqraa waa faatixada in la yidhahdo oo qur-aankii la kala saaro. Fi salaati salaadda dhexdeedan lagu akhriyo waajibun waa waajib cinda alxanafiya, ee farad maaha, waajibun waa waajib, waajibkaasoo ya'hamu uu ku dambaabayo. Fiiri sida u kala duween marka masaladii, waajibkaasoo ya'hamu uu ku dambaabayo taarikuu qofka ka tagaa mutacamidan xaalu yahay midkii u qasdaa. Wa tasixu salaatu salaadiisuna waa iska ansaxee. Xalin qofku duur hadduu halkaas istaago allahu akbar, suuratu baqara baar iska qabsado, allahu akbar iska rukuuco, mana halmaaminoo u kas waa dambaabay leeyihin, lakin salaadiisu ansaxe. Maxaa yeele farad ma ahanay leeyihin faatixadu, faatixadu farad ma ahanay leeyihin. Dad badan waxay moodeen farad maahan markay leeyihin inay leeyihin waa sunno, waa sunnana ma qabaan, waxay leeyihin waa waajib faatixadu. Maxaa yeele axaadiis waxay ku sugnaatay oo danni ah ay ku sugnaatay, ee aayad qur'aan faatixada akhriyale lama hayo yidhahdo, xadiis mutawaatirana lama hayo. Marka waxay leeyihiin faatixada akhrinteedu waa waajib, qur'aan in la akhriyaana waa farad. Duu qofku inta istaago uusan qur'aan akhrin, allahu akbar markaas subxana allah alxamdulillah laa ilaha illa allahu akbar suulaha waa adkaar u daldalaya isagoo qur'aan ma yaqaan, uu iska rukuucay, salaadiisu waa baatil leeyahay. Maxaa yeele farad uu ka tegey. Laakiin waa istaagay allahu akbar uu yidhi, qur'aan kaluu akhriyay, faatixadii ma akhrin, faradkii waa gutay laakiin waajibuu ka tegey, salaadiisu waa ansaxay waana dambaaba, saasay leeyihin. Marka waa saasay u kala duwan yahay, masale weyna ka dhalanay, masale weyna ka dhalanay. Waxay yidhahdeen waajibun waa waajib in faatixa la aqriyaa, waajibkaasu yaham uu dambaabaya taariku qofka ka taga mutacamidan xaal uu qasda, wa tasixu salaatu salaadiisuna waa ansixe. Maxaa yeelay waa lihubuutihi waajibka sugnaashadiisa bidaliilin uu ku sugnaaday dhanniyin. Waxa weeye lihubuutihi waxaad tidhaahdaa tacyiinka, tacyiinkaas weeye tacyiinu qiraa'ati alfaatixa, Tacyiinkaas wuxuu ku sugnaaday bidaliilin daliil, daliilkaasoo daniyin ay daniyu hubuut, inuu sugan yahay la malaynayo. Marka qowlka raajixa shaki male inuu qowlka jumhuurta yahay. Maxaa axaadiista waxa weeyaan daniyu hubuutba ha ahaatee waxay faa'iidaynayaan camalfal oo waajibay faa'iidaynayaan axaadiista mar hadday saxiix noqdo. Xadiisku mar hadduu haabit noqdo camalfalkiisu waa waajib. Nabigaana yidhi sala allahu calayh wasalam laa salaata liman lam yaqra' biummi alqur'aan. Marka shaki ma leh inuu madhabka jumhuurtu sawaab yahay. Qaala almusanifu, musanifku wuxuu yidhi falwaajibu waajib luqatan min jihati luqa, xagga luqa ahaan. Hadda wuxuu rabaa shantii inuu mid mid u sharxo. Marka falwaajibu waajib luqatan min jihati luqa, xagga luqa ahaan, assaaqitu waa mid ka dhacay, allaazimu waa midka laazimay. Laba macnaa lagu itlaaqaa waajib xagga luqada: shayga marka uu dhaco, meel ku dhaco, amase meel uu ku laazimo ka dhaqaaqi waayo. Shayga markuu laazim noqdo dhaqaaqayn na waa la yidhahdaa waajib, marka uu waxa weyan dhacana waa la yidhahdaa waajib xagga luqada wey. Falwaajibu waajibkii luqata min jihati luqa, xagga luqada, asaaqitu waa midka dhacay, walaazimu waa midka laasimkaa. Waistilaaxan min jihati listilaax, xagga istilaax ahaanna, maladii kii weeye waajibka, huwa oo mubtadaa ku jirta, huwa waajibku maladii kii weeye amara uu amray bihi maaga ashaaricu, shaaricu uu amray, calaa wajhi ilzaami, si laazimina uu u amray oon qofku khiyaar lahayn, oo uusan qofku khiyaar lahayn. Wadaalika mithaalkii ka salawaati waa salaadaha oo kale, salaadaha alkhamsi oo shanta ah. Hadduu ku ixtiraasina marka Cuthaymiin wuxuu yidhi faqaraja waxaa ku baxay biqowlinaa qowlkeenna aan nidhi maa amara bihi shaaricu, wixii shaaricu amray markaan nidhi waxaa baxay almuxaramu, maxaa muxaram sharcigu ma amrin in la sameeyo o waalmakruuhu makruuha baxay, ila makruuh sharcigu ma amrin in la sameeyo mogta, waalmubaaxu mubaaxa baxay, ilaa shaaricu ma amrin mubaax in la sameeyo mogta, ma'muur ma ah. Saddexdaasaa baxayda marka la yidhaha maa amara bihi shaaric, saddexdaasaa kaa baxday. Wa kharaja waxaa ku baxay biqowlinaa qowlkeen aan nidhi calaa wajhi ilzaami, si laazimin ahna uu u amray markaan nidhi almanduubu, shaygii sunnadaha baxay, ilaa manduubka shaaricu waa amray laakiin calaa wajhi ilzaami uma amrin, wuxuu u amray calaa wajhi afdaliya uu u amray. Marka waxaa soo baxaya marka waajibkiioo khaalisa, afartii kale loo ka baxeen, waajibkiioo khaalisa istilaaxan ku rumoobaa. Wuxuu yidhi hadda wuxuu sheegaa marka amaradiisa ama xukunkiisa waajibka, amaradiisa ama xukunkiisa. Walwaajibu waajib yuhaabu waa la ajar siiyaa faaciluhu qofka sameeya imtisaalan fartoomid darteed u sameeya, amar qaadasho uu ilaahay ka amar qaadayo rasuulkiisa qofka u sameeya. Waajibkan qofkan wuxuu u fulinaa Allaha ku amray, rasuulkaa ku amray. Marka amar qaadasho qofka u fuliya waajibka ajara laga siiyaa. Hadduu qofku waajibkii sameeya laakiin uusan amar qaadasho u samaynayn ajar laga siima, laga siima. Caadi ahaanuba u samaynaaba maalan, ha iska caado. Waxa weeyaan miaal waxa weyan biilka waa la bixiyaa, islaantaa kugu dhegaydu sida markaasuu leeyahay hoo biilkaaga, mana niyeysan, hal shay ajara laga siima, waana baxsheeday. Hadduu laakiin niyeysto is yidhahdo ilaaha kugu addoonsadee ku caabud, shilin adduunka korkiisa la bixiya waa midka ugu ajar badan, waa midka ugu ajar badan adduunka korkiisa shilin qof bixiyo waxa u ajar badan midkuu xaaskiisa iyo carruurtiisa ku biila ka war. Laakiin waa shardi inuu niyeysta, waa shardi inuu niyeysta. Taasna xadiiska Abi Mascuud ee Saxiixbukhaariga sidaasoo ku caddee, idaa anfaqa arajulu calaa ahlihi yaxtasibuha uu yidhi nabigu sala allah alay slm. Ninku hadduu waxa weeyaan biilo xaaskiisa yaxtasibuhaa isagoo ajar raadsanaa, fa huwa lahu sadaqa. Bukhari Muslim labadu waa wariyen xadiiska, soo ma jeedid? Marka waa weyn, laakiin hadduusan niyeysan ee caad ahaan iskaga bixina, biilka waa iska bixiya u leey, ama dadkan iska sii isleey, ama waxa weeyaan caaday ka noqonaya, waajibkii dembi ku dhici ma, laakiin wax ajra male. Shaydaankuna waa qataroo badanaa niyadaas waa kala dagaalama, dad badankooda maba niyeystaan, caadayba u tahay, cibaadada xataa ma aha. Walwaajibu waajibka yuhaabu waa la ajar siiyaa, waa laga hawaabiyaa faaciluhu qofka samaynaa imtisaalan liajli imtisaalin amar qaadasho u samaynaa. Wayastaxiqu alciqaaba ciqaabu mudanaa taariku waajib qofka ka taga. Marka fiiri waajibkii laba dhinac uu leeyay, qofka sameeye u sameeya amar qaadasho ajara laga siinaa, qofka waxa weeyaan ka tagana ciqaabuu mudana, kuma dhihin waa la ciqaaba. Fiiri hadalka ahlu sunnaha, waxa weeye madhabka ahlu sunnaha inuu waafajiyu raba. Ahlu sunnuhu waxay qabaan qofka hadduu waxa weeye waajib ka tago waajibkaasna uusan ku gaaloobin, uusan gaalnimo gaarsiisnayn, waxa weye fa huwa taxta mashii'ati illah, ilahay mashii'adiisuu ku hoos jiraa. In shaaa cadabahu bicadlihi wa in shaaa cafaa canhu bifadlihi. Waajibka qofkaanu ka tegey Ilaahi weyne hadduu doono waa ku cadaaba bicadlihi, ila isagaa mutay qofkaanu yahay. Hadduu doono waa iska cafina bifadlih iyo waixsaani. Marka sidaasuu yidhi. Marka tacbiirkaasaa ka fiican tacbiiryaal badanoo ay cabiraan usuuliyiinta oo yidhahdaan yuhaabu faaciluhu wa yucaaqabu taariku, ay iska yidhahdaan. Xale taasu madhabka ahlu sunnaha ma raaci karo. Magaciisiyuu kuu sheegaa. Wa yusamaa waajibka waxaa lagu magacaabaa, waajib awalaad haysato waa naa faacilka yusamaa. Wa yusamaa huwa waajibka waxaa lagu magacaabaa koo fardan labo, wa fariidatan saddex, wa xatman laazim wey, xatman waa afar, wa laazima shan. Shanaad haysataa, shanaad haysataa: waajib, farad, fariida, xatmi, laazim. Magacyaalkiisana waa kuwaasa. Asharx lamaa dakara musanifku markuu sheegay alaxkaama axkaamta atakliifiyata takliifka loo nisbeeyey ijmaalan mujmalatan xaalo ay tahay mid la duuduubay, sharaca wuxuu gudagalay musanifku fii tafsiiliha axkaamta kala saarideeda. Wa bada'a musanifku wuxuu bilaabay bilwaajibi waajib, liannahu waajibku acdamuhaa acdamu alaxkaam, waa axkaamta midka ugu weynanka badan. Masalo weynuu ka hadla. Muxaramaadka qofku inuu ka taga ilaahay waa jeceliy, waajibaadka inuu sameeyana ilaahay waa jeceliy, laakiin yaa weyn labadooda sii weyn, waajibaadka wax weyn sii weyn. Sababtaa fiiri, muxaramka adiga markaad ka tegaydo adiga moogtay kulfo iyo wakti ku bixi maydid, keliya naftaadaad ka ceshanay muxaramka. Laakiin waajibka adaa lagaa rabaa inaad juhdi ku bixido, soo ma si kale ku soo xasili ma. Idan marka waajibka jinsigiisu waa ka wenya muxaramaadka ka tegidiisa. Markaasuu wuxuu yidhi lianna jinsa maa shay jinsigiis amarallaahu ilaahay uu amray bihi maaga acdamu kaasaa ka weynan badan min jinsi maa shay jinsigiisa nahaa canhu uu reebay. Waxa uu reebay in laga haraana waa shay weyn oo ilaahay agtiisa laga jecel yahay, waxa uu amray in la sameeyaana waa shay weyn ilaahay jecel yahay. Laakiin labada jinsi marka la yidhaha kanaa sii weyn, amarkaa sii weyn alla agtiisa. Wa fiihi waajibka arbacu masaa'il, afar masala ku jirta, macnaa afar nuuca looga hadlaa, afar wej oo kala duwana looga hadlaa. Wa fiihi waajibka arbacu masaa'il, afar masala ku sugan. Alulaa masalada horaydaa tacriifu waa waajibka qeexidiisa, waa in la qeexo horta. Wa huwa waajib fi luqati luqada dhexdeeda xaalu ahaaday, yudlaqu waa lagu ilaaqaa calaa macnayayni, laba macnaa lagu ilaaqaa. Alawal macnaha koobaad asaaqitu waa shayga dhacay. Wa minhu saaqidkaasuu ka mid ahaaday qowluhu ilaahi hadalkiisa tacaala, alla waa sarreeyahay. Geeli hadyigaah marka la gowraco ilaah wuxuu yidhi fa idaa wajabad markay dhacdo junuubuhaa dhinacyaalkeeda fakulu, markaas cuna. Geela waxaa sunnada nabiga asagoo taagan in la qalo, ma ogta? Ma ahan sunnadii Nabi Maxamed in isagoo fadhiya hashi la qalo sida reer xamarka u qalaan, waa qalad. Waxaa rabaa iyadoo taagan inta lugta bidixdaa la xiro in halkaas lagu dhufto oy xoog u dhacdo oo deg deg nafta uga baxdo. Laakiin iyadoo saas u tucumburta markii la qalo hal saaca nafta ku jiro silcinayda, markaas iyadoo dibaaxayda iska jarjarana iyaguna. Subxaan Allah, waa dulmi iyo fasaad, soo uma jeedin. Asaaqidu wa minhu waxaa ka mida qowlu ilaahi qowlkiisa tacala, alla waa sarreeyahay, fa idaa wajabat markay dhacdo junuubuha dhinacyaalkeeda. Junuuba marka wajaba hadda waa saqada hashiyo taagneeda la gowracay marka dhinac u dhacdo wey. Yacni wuxuu la jeeda alle idaa saqatad markay dhacdo. Wa wujuubu shamsi qoraxda dhiciddeeda suquuduha dhiciddeeda wey. Wujuubu shamsi aa la yidhahdaa ay suquuduhaa waa dhicitaankeeda. Wa wujuubu shamsi qoraxda dhiciddeedu suquuduhaa waa dhicitaankeeda. Ahaani macnaha labaadoo luqa ahaan waajib lagu ilaaqo allaazim waa shayga laasimka. Wa minhu laasimkaasuu ka mid ahaaday wajaba albaycu aa la leeyahay. Wajaba albaycu macnaheedu waa laasimo, lagama laabo karo wey. Marka beecu uu inta la kala gato ay labada qof kala tagaan maxaa la yidhahdaa? Wajaba albaycu, beeci waa waajibay. Macnaheedu maxaa loola jeedaa? Laazima, waa laazima loola jeedaa. Ey lazima waa laazime wey. Wa fi istilaaxi usuuliyiin walwaajibu waajibkii fi istilaaxi usuuliyiina xaala uu ahaaday maladii kii weeye amara uu amray bihi maaga ashaaricu shaarica allaha sharci dejiyaha waa wuxuu amray calaa wajhi ilzaami si laazimin ah uu u amray isagoo qofku khiyaar lahayn. Hadduu rabaa inuu ixtiraasiyo maadiyuu ka bilaabay, ma kaliyuu ka bilaabay. Fa qowluhu shiiqa qowlkiisa uu yidhi maa shay weeye kal jinsi. Waxaa la yidhaha marka wax la xadayna sida ugu fiican waa in layska saaro xadka jinsi iyo fasli. Marka hore waa in la sheego lafdi kulli soo wada gelayaan, kadibna markaas mid mid loo saaro. Hadda maa haddii la yidhaha shantii waa isla soo gelaya, ilaa maa shay waajibku waa shay, maduubku waa shay, mubaaxu waa shay, makruuhu waa shay, muxaramkuna waa shay. Maa markii la yidhi marka shantii waa isla soo gelaya waa jinsi. Kadib waa in la kala fasliyo markaas mid mid loo saaro afartii kale. Markaasuu ku yidhi fa qowluhu shiiqa qowlkiisa uu yidhi maa kal jinsi oo kale ka dhiganta yadkhulu fiihi waxaa soo gala alaxkaam alkhamsa, shantii waa isla soo gelaya ilaa maa shay waa wada yihiin koo way isla soo gelayaan.
Wa qowlu shiiqa qowlkiisa uu yidhi maa shay amara uu amray bihi shaygaas ashaaricu yaxtarisu wuxuu iskaga ilaalinaa bihi qaydkaas oo ah amara bihi shaaricu yaxtarisu wuxuu iskaga ilaalinaa bihi qaydkaas can ilmuxarami uu iskaga ilaalinaa, ilaa sharcigu ma amrin muxaram in la sameeyo. Walmakruuhi shaygii la kahday uu iskaga ilaalinaa, ilaa makruuh sharcigu ma amrin in la sameeyo. Wuxuu ku yidhi liannahumaa muxaram iyo makruuh manhiyun canhu, waaba layska reeb in la sameeya, iyaga waaba layska reeb. Walmubaax mubaaxiyuu iskaga ilaalinaa, walmubaaxi aad leedahay mubaaxiyuu iskaga ilaalinaa, liannahu mubaaxa hayru ma'muurin bihi waa midaan lays amrin walaa manhiyin canhu layskamana reebin. Marka markii la yidhaha shaaricu wuxuu amray mubaax kuma jiro, ilaa shaaricu ma amrin mubaax ha la sameeye. Saddexdaas saasay ku baxeen oo waxay ku baxeen maa amara bihi shaaricu. Hal xabaa soo haray manduubkiya. Wa qowluhu shiiqa qowlkiisa uu yidhi calaa wajhi ilzaami si laazimin ah waa wixii sharcigu u amray oon qofku khiyaar lahayn. Yaxtarisu qaydkaas wuxuu iskaga ilaalinaa, yaxtarisu wuxuu iskaga ilaalinaa bihi qaydkaas oo ah calaa wajhi ilzaam can ilmanduubi shaygii la sunneeyey, liannahu manduubka wa in amara walow amara haba amro shaaricu, wa in amara walow amara haba amro bihi manduubka ashaaricu shaarica, ilaa laakini annahu manduubku calaa kayri wajhi ilzaami laazimin wejkeed hayrkeedu ahaaday, ilaa laakini annahu manduubku calaa kayri wajhi ilzaami laazimin wejkeed hayrkeedu ahaaday. Wa yabqaa waa soo hara marka atacriifu tacriifkii khaalisan xaala uu yahay mid u baraxla lilwaajib waajibkii bes waajib kaliyaha soo hara marka afartii kale waa ka baxeen. Marka waa xad taama. Markaasuu yidhi wa aksaru minhu waxaa ka gaaban tacriifkan shiikhuu sheegay in la yidhaahdo maa dalaba shaaricu ficlahu jasman, maa dalaba shaaricu waa wixii shaaricu amro ficlahu samayntiisa jasman amran jaaziman arrin go'an. Maa amara bihi shaaricu calaa wajhi lisaami wax weyn kama gaaban, waa un isla halkii soo ma jeedin xaad aad sii dheer xadku maba dheerayn moogta marka wax weyn hadda inuu ka daba keena maahayn. Athaaniyatu amhilatu, halkaana waxaan ka gelaynaa waajibaadka miisaaladoodii wax ka mid a. Haddii waajibaad tiradii ka bateen laakiin miisaallo lagu garto. Athaaniyatu masalada labayda amhilatuhu waa waajibaadka miisaaladiisa. Alwaajibaatu waajibaadka kaiiratun waa mid fara badan fii abwaabi alcibaadaati cibaadooyinka baabyaalkooda waa ku fara badan yihiin, waalmucaamalaati mucaamalaadka baabyaalkoodana waa ku fara badan yihiin, aaday ugu badan yihiin. Abwaabta cibaadadana waajibaada ka buuxa, abwaabta mucaamalaadkana waajibaada ka buuxa. Wa minhaa waajibaadkii ka mid ahaadeen asalawaatu salaadaha, salaadaha alkhamsu shanta, shanta salaadood ka mid a. Marka taas maxay kutusi rabtaa? Waajibaadku laysuu calaa darajatin waaxida, darajaad kale waa weyn, waa tawxiidka waajibaadka ka mid a, waa hadda derajada ugu weyn. Salaadiyaa ka mid a, sekadiyaa ka mid a, birulwaalidayna ka mid a, silatlarxaama ka mid a. Marka waajibaadku derajo waaxida maaha, waajibaadku waa kala derajaad sarreeya. Wa minhaa waajibaadkiiay ka mid ahaadeen asalawaatu salaadaha, salaadaha alkhamsu shanta. Marka dad badan moogtahay caamaha waxaad arkaydaa oo leh shaygaanu waa fardulcayn, kanuna waa fardulcayn, waa isku mid, waa caaminimo. Laba fardulcayn aan isku mid ahayn, fiiri, laba fardulcayn aan isku mid ahayn, shaqa isku lahayn, macno yaraa ka dhaxeeya. Kanna waa lagaa rabaa kama tegi kartid, kanna waa lagaa rabaa kama tegi, bis intaasa ka dhaxay. Miaal waxa weeyaan qofka inuu salaada tukado duurka maalan shanta salaadood fardulcaynay ku tahay, soo ma? Hadduu ka tagana ahlucilmiga qaar badan weliba saxaabada aan qowl kale laga hayn waa ku ridooba islaamka uga baxa, inkastoo ahlucilmiga dambe aad iskugu khilaafeen. Hadduu ka tagana waa ku ridooba, waa gaalnimo, waa qowl. Fiiri, waa fardulcayn. Qofka qaraabadiisa inuu xiriiriyaa waa fardulcayn, maa fardulkifaa'i. Laakiin hadduu xidhiiridiido culummada ahlu sunnaha wax qaba lama arka, waa gaal. Hal qofoo qaba ma jiro. Mar hadduu aaminsan inay shaygan waajib ku yahay, uu og yahay, hadduu ka tago. Marka fardulcaynka ama waajibaadku laysu calaa darajatin waaxida, waa darajaad mutafaawita oo aad u kala fog. Wa minhaa waxaa ka mid ah asalawaatu salaadaha, salaadaha alkhamsu shanta ah, salaadaha shanta ah ayaa ka mid ah. Wazakaatu sakadiyaa ka mid ah. Wasidqu run in lagu sheegaa ka mid ah filbayci beeca. Fiir, waa waajib wey. Ma isku mid ah marka salaadan qofka aan tukan iyo qofka maalin asaga wax gadaa been sheegay isku mid ah?
Isku mid maaha, labadoodu waajib way ka wada tageen, laakiin isku mid maaha. Marka waa waajibaad, waajibaadku marka isku derajo maaha. Waxaa ka mid ah walwafaau in la oofiyo bilcuquudi, heshiisyada, heshiiskii qofku galay ee heshiis saxa ahaa oo sharci ah in la oofiyo, kaasaa ka mid ah. Wanafaqatu in la biilaa ka mida calaa zawjati, xaaska iyo walowlaadda, carruurta in la biilo oo biil la siiya waajibaadkay ka mid. Marka waajibaadku waa badan yihin. Ahaaliatu, masalada saddexaydoo waajibaadka looga hadlaa, aharulwaajib, waa raadka waajibka ama xukunkiisa, raadka waajibka ama xukunkiisa. Yundaru waa la fiirinaa lilwaajibi, waajibka, min jihatayni, laba dhinaca laga fiirina waajibka, laba dhinaca laga fiirina. Alawalkan ugu horeeya annahu waajibka yuhaabu waa la ajar siinaa faaciluhu, qofka sameeya. Hawaabka sida haalibka, hawaab haddii la yidhaha waxaa loo adeegsadaa aljazaau alxasan, kaasaa loo adeegsadaa. Laakiin waqad yustacmalu liljazaa'i sayi'a maca qariina. Mararka gobol hawaabaa la adeegsanaa lafdiga ah, waxaana loola jeedaa jazihii sayi aha, laakiin laazim qariina waa inay la socoto markaas oo tusayda. Hal huwiba alkufaaru ma kaanuu yafcaluuna. Fiiri, hal huwiba, ma la abaalmariyey alkufaaru, wacadda alkufaaru ya qariina ah. Gaal haddii la abaalmarin wanaaga lagu abaalmaraa, alkufaaru yaa kuugu filan. Marka waa sidaas. Marka waa noocaas, waa inay qariina la socotaa marka loo adeegsanayo hawaabka jasaha sayi'a. Annahu waajibka yuhaabu waa la ajar siiyaa faaciluhu, qofka sameeyey, biqasdi limtihaali, amar qaadasho qasdid uu u qasdayana u sameeyey. Qofka uu sameeyey inuu amarka qaato, ilah iyo rasuulkiisa ka amar qaato, sidaas weeyaan. Ey attacabudi, inuu ilaahay ku caabudo qofka u sameeyey. Wa amaa man qofkii facalahu waajibka sameeya biqasdi istihzaa, inuu iskaga jeesjeesuu rabaa, wuxuu leeyahay niyahu intaan jimicsi aadi lahaa saaka anigu waaba iska tukaaba, iyadoo waa lafteedu waa forforarsiiya uu leeyahy, saasuu leeyay. Midaaba kitaab ku qoray moogta, uu leeyahay salaad maxaa laga rabaa, banoonigay la mid tahay, saasaa isku kala jiida iyada laftigeeda. Midaa kitaab ku qoray moogtahay, banu aadanka cajaa'ibtiisa ka mid iyo dulmigiisa. Marka hadduu yidhaahdo saaka meeshaan jimicsi ka aadi lahaa, aniga jimicsi waa iska daynaa, idinku soo jimicsada, saaka anuu salaadan u bedelana, maxaa iyada laftigeeda waa isjijiidid oo uu isjijiididaas u tukado, de ajar laga siima inuu ku gaaloobaaba dhacdo sooma? Istihzaa weeye moogta, kaas ajar laga siima, waana tukadade. Ha, jamcadan baa la tukaa u leeyay, taagnaadaasaan ka rabaa u leey, aaday u taagnaadaan kuwaanu, anuguna waxaan rabaa cabaar lafu inay taagnaadaan oon si fiican u jimicsado. Marka kaas ajar laga siima, ajar laga siima. Markaasuu yidhi amaa man qofkii facalow sameeya biqasdi listihzaa, jees jees isagoo u qasdaya, ka xaalilmunaafiqiina, sida munaafiqiinta xaalkoodoo kale, ow amase facala sameeya hu waajibkii bibaacitilikraahi, qasbid ayaa ku bixiday, jeedala la soo dhacay markaas isagoo la caydahay masaajidka la soo geli, gal waryaa tuko, markaasuu Allah akbar uu leeyahy, hadduu raba ma weyse qabo ama hadduu raba weyse qabo, falaa yuthaabu calayhi, wax ajra laga sii markaas. Kaas ajar ka heli maa, waa everywhere, wuxuu ajar ka helaa waaba la soo cayriyey, wax ajra ka heli ma. Waxaa la rabaa qofkan waxa uu ajarka ka helaya inuu ku tuub sameeyo, ilaah ku caabudo, saasaa la rabaa. Ow bibaacithilikraahi, ama dirqin lagu dirqiyaa ku bixiday, falaa yuthaabu caleyhi, ajar laga siima. Marka waa shardi. Athaani, dhinaca labaadoo waajibka laga fiirinaya, annahu shaniye yastaxiqu wuxuu mudanaa alciqaaba, ciqaab, taarikuu qofka ka taga waajibka ciqaabuu mudanaa. Waqad yucaaqabu, in la ciqaabaa waa dhici kartaa bimuqtadaa cadlilaahi, sida cadliga ilaahay keenayo oo laga abaalmariyo way dhici kartaa, wa xikmatii, sida ilahay xikmadiisu keenaydo. Waqad laa yucaaqabu, inaan la ciqaabino ilahay iska cafiya waa dhacdaa bimuqtadaa cafwihi, sida ilahay cafgiisu keenayo iyo wa raxmati, naxariistiisu. Labada waa dhici kartaa mar haddaan waajibku ahayn waajibka tegiddiisa lagu gaalooba hadduusan ahayn ee waajibaadka kale uu yahay, waa noocaas. Wa qowlulmusanifi, musanifka qowlkiisa uu yidhi yastaxiqu wuxuu mudanaa alciqaaba khayrun, qowlkaasa khayr badan, wuxuu ka khayr badan yahay min qowli kaiirin, in badan qowlkooda, intaas badanoo min alusuuliyiina ka mida oo ay yidhaahdeen yucaaqabu, waa la ciqaaba ay iska yidhaahdaan. Maxaa yeelay lianna aaniya, tacbiirka labaad oo yucaaqabu ah, tacbiirka labaad waa midkaas. Lianna aaniya, qowlkaas labaad fiihi waxaa ku sugan jasmun, goyn la gooyey bixusuuli alciqaabi, ciqaabka inuu soo xasilayo, in xisaabkii dhacaya iska go'an tahay, taasaa ku sugan. Wa huwa jasmigaasuna laa yatamashaa, lama soco karo maca ictiqaadi ahli sunna waljamaca, caqiidada ahli sunna waljamaca lama soco karo. In la jasmiyo la yidhaha qofka dembi hadduu ku dhaco waa la cadaaba, waa caqiidadii muctasilada. Muctasiladu saasay qabaan, qofka hadduu dembi kabiira ku dhaco naartu gala, waana ku waaray weliba iyagu qabaan.
Weliba waaba ku waarahay ayaga usii dheeraadaba. Marka lama soco karo caqiidada ahlu sunnaha oo ah min ana taarika alwaajibi. Caqiidada ahlu sunnahu waa sidaan: min ana taarika alwaajibi, qofka waajibka ka tegey, yakuunu wuxuu ahaanaa taxta almashii'ati alilaahiya, doonista ilaahay hoosteedu ku jira. Ilaahay mashii'adiisa ayuu ku hoos jiraa. Taxta mashii'ati, mashii'ada ayuu ku hoos jiraa, mashii'ada alilaahiyati Allah loo nisbeeyey. Alraabicatu, mas'alada afraydoo waajibka looga hadla, asmaa'uhu waa magacyaalkiisa. Yusamaa waa la magacaabaa alwaajibu waajibka koow ka dheerta asaga, fardanaa lagu magacaabaa labo, wa fariidatana lagu magacaabaa saddex, wa xatmana lagu magacaabaa afar, wa laazimana lagu magacaabaa shan, wa maktuubana lagu magacaabaa lix. Kaasuu kuugu soo daray shaarix maktuuban. Fa kullu haadihi alalfaadi, alfaadan dhammaanteed, asmaa'un waa magacyaal, asmaadaasoo mutaraadifatun isfangasha. Waa asmaa oo mutaraadifa. Mutaraadifa waxa weeyaan waa alfaad lafdigu iskhilaafsan yahi, musamuhuna isku mid yihi. Mutaraadifa waxaa la yidhahdaa alfaadiyaa kala duwan, musamuhuna waa hal shay. Marka waa sidaas, waa mutaraadifa weeye. Tutlaqu waa la itlaaqa hiya asmaadan fil istilaaxi, istilaaxa dhexdiisa xaalay ahaatay. Wa yuraadu waana loola jeedaa bihaa asmaadaas macnan waaxidun, hal macnaa loo jeeda marka la idlaaqayo. Wax yar waxaan ku daraynaa oo uu ka tegey oo aan wax yar kor ka baraarujinaynaa taqsiimaatulwaajib. Waajibku taqsiimaadu leeyahy. Taqsiimaadka marka raggii horeeto akhristay ee waraqaadka way hayaan ayagu, laakiin rag badan oon akhristanaa muuqda. Marka wax yaraan korka uga daraynaa, waxa weya shaarixa waxa weya waraqaadkana waa ku soo akhrina. Taqsiimaadkaa saddex gooraa la qaybiya, sida ugu muhiimsan saddex goor aa la qaybiya. Taqsiimka ugu horeeya biictibaari alficli a loo qaybiya. Taqsiimka ugu horeeya waxaa loo qaybiyaa biictibaari alficli, ficilka marka la fiiriyo. Waa laba nooc. Shayga inaad samayda lagaa rabo lagugu waajibiyey ayaa la fiirina. Waa labo. Labadaas waxay kala yihiin mucayan iyo mukhayar. Labadaasaa loo qaybiya, mucayan iyo mukhayar. Mucayan waxay tahay waa sida hadda waajibaadka ugu badan yihiinba. Waajibaadka mucayan waxa la yidhaha waajib mucayan ah alladii laa yaquumu hayruhu maqaamahu, waa waajibka aan mid kale booskiisa uusan istaagi karin. Miaal waa ka salawaati alkhams, salaadaha shantaa. Hadda markii duurka la gaaro daa tira xoogaa lacagan la baxa, miyay booska kaa buuxini? Waajibka kaa gudi meh mogta, sidiiyaa lagaaga rabaa. Waajibkaasoo kale waxa la yidhaha mucayan, duuraa lagu diray, duuraa lagaa rabaa. Haddaad tira bilyanan sadaqayna kaa gudime, haddaad tira 10 maalmoodoo u soomaa lagaa yeelima. Waa inaad asagii la timaado. Marka kaasoo kale mucayana la yidhaha, waana sida waajibaadku u badan yihiin. Waajibna waxaa la yidhahdaa mukhayar. Waa mukhayar, dhowr shay aa lagu leeyay intaas mid samee, kaad samaydaa waa kaa guda, ka kafaarata yamiin oo kale. Waa dhaaratay, dhaartiyaad jabiday, saddex shay mid kaa rabtaad samayne, hal mid waajib kuguma ah. Saddex shay mid kaa rabto, min cidqin aw icaamin aw kiswatin, saddexdaasaad khiyaar u leedahay. Qofkaad markuu dhaarto oo dhaarta rabo inuu ka kafaaro guto, duu rabana addoonu xorayna, hadduu rabana 10 miskiinuu dhar u gadaa, hadduu rabana 10 miskiinuu quudina. Saddexdaas khiyaar u leeyahy. Soonka Soomaalidu iskaga dhegto kaliya maaha, kaas meel kalu ku jira. Soomaalida bukhliga inta ka batay, qof kastoo kafaaro gudanaha waxaa meel u taala 3 maalmoodan sooma. Haddaad fiiri walaalle saddex miskiin waxaa weeye, haddaad 10 miskiin quudi karto kaa ansixi ma soonka. Haddaad 30 bilood soonto, kafaaradaadii maba anba adiga lagumaba dirinba. Waxaa la rabaa ama addoon hore, fa kafaaratu idcaamu casharati masaakiina min awsadi maa tutcimun ahliikum ow kiswatuhum ow taxriiru raqaba. Saddexdaasaad khiyaar u leedahay. Faman lam yajid wey, qofkaan heli karin wey soonka, qofkii saddexda awaaye oon awoodin 3 maalmood sooma wey. Marka fiiri, waa mukhayar, waajibaa ku saaran, waajibkiina waa mukhayar. Haddaad rabtana doonaad xorayne, haddaad rabtana 10 miskiinaad dhar u gade, haddaad rabtana 10 miskiinaad quudine, kaad rabtaad doorane. Marka mar dhinacaasa loo qaybiya xagga ficilka lagaa rabo, marna hal ficilaa lagaa rabaa waa mucayan, marna waa mukhayar. Taas waa dhinac. Mar kalaan qaybinayna waajibka waxaa loo qaybiya biictibaari alwaqti, waqtiga la fiiriyo, waqtiga la samaynayo, waqtiga biictibaari alwaqti a loo qaybina. Labaana loo qaybiya biictibaari alwaqti, mudayaq, muwasac, labadaasa loo qaybiya. Mudayaq macnaheedu waxa weeye waqtiga lagu yidhi ku samee kama badna, asaguu la egyahayba, isaguu la egyahay. Sidaas daraaddeeda cibaado ku nuuca lama samayn karo waqtigaas. Mar haddii lagu mudayaq ka sawmi Ramadaan oo kale, mudayaq waxaa la yidhaahdaa Waa midka waqtiga la yidhi ku samee uusan ka badnayn isaga samayntiisa. Mudayaq waxaa la yidhaahdaa waa maxay? Maa lahu waqtun laa yaziidu calaa ficlih, maa lahu waqtun laa yaziidu calaa ficlih, maba ka badnaba waqti. Macnaha waxaa loola jeedaa cibaado ku jinsiya ma samayn kartid. Hadda ramadaanka waxaa lagu yidhi Ramadaan soon, soon kale ma la samayn kara? Qof soomi kara ma jiro soon kale ramadaanka dhexdiisa. Maxaa yaele qoraxdu markii waagu baryo ramadaanka laga raba inaad bilowdo, ilaa qoraxdu ka dhacdana inaad soomanaato. Marka soon sunna iyo soon qalla iyo soon kafaara midna lama geli karo ramadaanka. Kaasoo kalea la yidhahdaa mudayaq. Muwasac waxaa la yidhaahdaa muwasac maa lahu waqtun yaziidu calaa ficli. Waqtigaa lagu yidhi waqtigaas ku samee, waqtigu waa ka badan yahay, cibaado kaloo ku nuuca waa la samayn karta. Miaal salaadahoo kale, duurku markuu galo 4 ragca sameeyaa lagu yidhi, 50 ragca xataa waa la tukan karaa mogta. Waqtiga duurku aad u dheri, waa adiga 4 sunna ka hormarina, laba kale ka dabamarina, masaajidka gele laba taxiyad mase iska tukani, janaasa la keena waa ku tukani. Waxa weeyaan intaas haddii qala lagugu lahaa ayaad tukan kartaa dhowr duhur oo kale. Marka waqtiga loo cayinay waa ka badan yahay isaga, cibaado kaloo ku jinsiyaad samayn kartaa. Kaasna waxaa la idhahdaa muwasac. Taqsiim kale haddana la qaybinaya biictibaari alfaacil. Maxaan u soo qaybinay? Biictibaari alficli, biictibaari alwaqti, biictibaari alfaacil. Biictibaari alfaacil waa la yaqaana, waxaa loo qaybiyaa fardulcayn iyo fardulkifaa'i. Fardulcayn waxa weeyaan qof kastoo mukalafa laga raba. Haddii dadkoo dhammu sameeyeen hadda duurkaoo kale, hadday 100 milyan meeshaan joogaanoo 100 kuma tukadaan hal mid uusan tukan, midkan waa laga rabaa. Maxaa yeelay kullu mukalafa laga rabaa fardulcaynka. Fardulcaynka waxaa la yidhahdaa huwa aladii dalaba shaaricu min kulli mukalafin, huwa aladii dalaba shaaricu ficlahu min kulli mukalafin. Qof kastoo mukalafa kan laga dalbaa la yidhahda fardulcayn. Fardulkifaa'igu waa ka duwan yahay. Fardulkifaa'iga waxaa la yidhahdaa maa dalaba shaaricu xusuulahu, shaaricu wuxuu dalbaday in shaygan la sameeyo min kayri tacyiini faacili, ayadoon la dhihin hebel ha sameeyo, hebel ha sameeyo lama dhihin, keliya waxaa la rabaa in la sameeyo. Khalaas, haddii la sameeyo waa la dhaca, dembigu waa dhaca. Haddaan la samayna qof kastoo og awoodna ulahoo samayn karaa ku dambaaba. Miaal janaasadiyaa ka mid, salaatuljanaasa la soo dhigay, haddii laba qof intay istaagaan ku tukadaan ajarkana ayagaa leh, inta kalena ku dambaabi maaya oo aan ku tukan, ajarkan labada kaliyaha iskale. Laakiin haddii la soo dhigo lagu tukan diido, qof kasta oo waxaa dambaaba laba shardi laga helo: waa og yahay inaan la samayn, waana awoodo inuu sameeyo. Qof kasta oo noocaasaa ku dambaaba. Marka saddexdaas taqsiim ayaa loo qaybiya.